Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa dhulkiinnii, deegaankanaynu joognay marba sibuu ahaa. Caawa indhihina idiin macallin oo nabadiisuna aad bay u fiican tahay, raxmaadkiina waa inoo da'ay, aad bay dadku ugu farxeen wafdigaa uu hogaaminaya boqorku. Boqoradii wafdigaagu soo dhowaada, kusoo dhowaada deegaankan, kusoo dhowaada dadkiinnii, kusoo dhowaada dad kaloo aad idiin raba, adiga iyo salaadiinta kaloo waaweyn oo ka yimi ilaa iyo Jubbaland iyo Nairobi. Waxaan leenahay soo dhowaada. Hadalku waa xilli dambe, wixii arrimaha waynu ka wada hadli doonaa. Laba kelmadood baan rabaa inaan taabto oo hordhicii galabta uu boqorku ka hadlay. Boqorku wuxuu yidhi waxaan rabnaa nabaddii aad ku dhawaaqday inaanu sii xoojinno. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, mid aanu isdillay iyo mid aanaan isdilin, ummaddaa Soomaaliyeed inaan kula noolaano nabad. Nabad baanu diyaar u nahay, horaanu u go'aansannay inaanu dhib sii hurino ma rabno. Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo codkar, dadka deegaamadan joogaa waxay go'aansadeen wixii dhacay oo hore u dhacay ama gaadhay inaanay aada u sii qiimeyn, ay ku dadaalaan nabadda, iyagoo doonayo aada u garanaya dadkaas Soomaaliyeed oo dhowr iyo soddonka sano meel walba ku dhimanayay, bal wixii in la daba qabto oo ay la badbaadiyo wixii hadda nool. Boqoradiyo wafdigaagaba intaasaanu idiin caddaynaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inaanu nabad diyaar u nahay, kula noolaan doono, aanna fidno ka shaqaynayn. Ciddii iyada nabaddu diiddo waa baab kale, ciddii tiraa anagu nabadda ma rabnay, cid aanu laynayo dulmi baanu rabnaa, dee taas ummadoo dhan mara ka noqon doonta. Kaa laga carari maayo, waa la sii celin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waqtigu waa habeen, nin kastaaba teetarka uu leeyahay baan ku salaamaynaa. Wafdigana waa soo dhaweynaynaa, qolyaha kale waa wada joognay. Wafdiga sharafta badan oo isimada iyo isugu jira siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka safarka dheer soo galay oo daalan oo ilaa maanta soo socday oo haddeerna ay xilli dambe tahay, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Wixii warar ah damba wayna ka wada hadli doonaa. Hadalkan waxaan rabaa cid kastoo u baxdaa inay soo gaabiso.